Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, kusoo dhawaada channelkeena Qurxi Waa Fara Ku Hayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa inii haynaa? Waxaa inii haynaa alaab, maasha Allah, laga daba dhacay aan caadi ahayn. Maxaan ku rahdaaye, wejiga maaragta, maasha Allah, dadka xoogaa wejiga miimiinta ka yeeshay, maxaan ku rahdaye, madmadowga, haaraha, maxaan ku rahdaye, waxaasoo dhan ayay maaragta, maasha Allah, dawo u tahay. Marka maxaan ku rahdaa, alaabta isla ogaada. Wejigana aad bay u nafaqeynaysaa. Wixii madow ah, wixii dark skin ah, wixii dark spot ah, waxaas oo dhan way ka saaraysaa, qurux ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Weji yaroo liishaa, bucbuco, qurux badan, waana anti aging. Gabowgana maaragtay, maxaan ku rahdaa, way ka bi'inaysaa wejiga. Wejiga hadduu duuduubmo ayuu maaragtay, maxaan ku rahdaa, gabowga uu ka muuqdaa. Marka duduub yimaado wejigii, maxaan ku rahdaa, qofkii da'weynen wejigiisa hadduu duubmo, waxaa loo madeeyaa qof maaragtay gaboobay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtaasaad uga maarmaysaan kareen, maxaan ku rahdaa, iyo kiimika iyo wax maaragtay warshada soo sameeyeen ay rabaan in lacag maaragtay ku raadiyaan, adigana wejigaaga ay maaragtay dhehaagii maaragtay ku dilaan. Waxaasoo dhan baa uga maarmaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaan ku rahdaa, kusoo dhawaada channelkeena Qurxi Waa Fara Ku Hayn. Waa YouTube channel cusub. Waxaadna ka heli doontaan waxyaalo badan oo maasha Allah in raali geliya ayaan soo gelin doonaa. YouTube-ka la socda, insha Allah, biidnillaahi baari. Axbaabi, maxaan ku rahdaa, waxyaalo badan oo maaragta faa'iido u leh oo nafac leh, haddana aan lacag badan kaaga kicinin, oo maaragta jikadaada ku yaala ayaan soo gelinaa biidnillaahi baari. Ood arki doontaan natiijadeedii, benefitka aad ka heshaan haddii Ilaahay idmo, waad arki doontaan. Waana wax simple oo jikadana noo yaala oo maaragta, maxaan ku rahdaa, kaga faa'iideysanayno iyadoon qarash badan aysan naga gelaynin, haddana wejigeena qurxinaya. Qurxi Waa Fara Ku Hayn channelkan waxaa loogu bixiyey, maasha Allah. Hadda waxa gabadha haddaysan Soomaaliyadda ama maxaan ku rahdaa ama gabadha, maxaan ku rahdaa, muslimadda ah haddaysan gacanta isku haynin, maadaama, maxaan ku rahdaa, maasha Allah, innaga tacab badan hooyooyin haddaan nahay aan tacab badan qabno oo maxaan ku rahdaa, hawshii dhan gurigana saaran tahay, mas-uuliyaddiina saaran tahay, tii banaanka, tii gudaha, inta badan ay maaragtay hooyooyinka hayaan. Maanta waxay u baahan yihiin gabdhihii inay wejigoodii, maasha Allah, ay care gareeyaan, si maxaan ku rahdaa, bulshada markaa ku dhex jirta aan lagaaga nixin oon loo dareemin culayska ku saaran iyo mas-uuliyadda ku saaran iyo hawsha haysidii tacabka inuusan kaa muuqan. Dee maxaan ku rahdaa, odaygana maaragtay dhanka xagga odaygana, maxaan ku rahdaa, naftirkiisa wuxuu u baahan yahay xaajiga de inaad maaragtay markuu yimaado wejigii nuurayo soo jeedasala. Haddaad weji diiflo, miin lahoo, galkacsano, haara lahoo lasoo hor fadhiisatid, hadee ogow abaay macant waa nin Soomaaliyeede, isagana waxaan ku idhi dhibteeday leedahay. Wax qurux badan bay aala ragga Soomaaliyeed jecel yihiin. Marka gabdho, quruxda ha lagu dadaalo. Qurux waa fara ku hayn. Jikada intaad joogtid waxaaga yar iska samayso dhac, maasha Allah. Marka intaas waxaan uga baxayaa maaragtay baraarujintii. Haddaan u gadagulno quruxdii iyo qaabkan maaragtay nagu suurta gashay inaan alaabtan, maasha Allah, sameyno. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale noo suurtageliyey. Waxaan soo qaatay laba xabo baradho ah ayaan soo qaatay. Waan soo kariyey baradhada tan, maasha Allah, way karsan tahay. Maxaan ku rahdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas, waa soo kariyey. Maxaan ku rahdaa, maasha Allah, anaa maaragtay isku DJ ah, kaamirada isku haya, raalli ahaada. Hadalka hadduu batana maaragtay isaguna, maxaan ku rahdaa, manfacaa ka taga. Marka maasha Allah, baradhadaasaan soo kariyey. Kadibna maxaan ku rahdaa, caanahan ayaad ku daraysaa. Caano dhaya weeyaan, waa dhayda, waa caanaha, maxaan ku rahdaa, waa dhibic 38 hey. 3.8, maasha Allah, ama 0.8 waa kaasaa, axbaabi. Intaas maxaan ku rahdaa, blenderkan isku soo gelinaysaa. Waa that's it. Waa baradhadaas la soo kariyey, waa caanahaas dhayda ah, maasha Allah. Waa kan marka iyagii aan soo shiidnay already. Qaybtan waxaan ugu talagalay maaragta wiiga dambe, insha Allah, next week iyo inaan isticmaalo. Qaybtan aan soo kariyey waa tana. Maxaan ku idhaahdaa, insha Allah, haddaynu maaragtay sameyneynaa biidnillahi baari. Waxay raalli ahaada, kaamiradan meel rabaa inaan saarsado. Raalli ahaada, insha Allah, biidnillahi baari. Baaquligan yar soo qaadanaya tan xagagee intaan ka sameeyey simpleka idin tusayay yacni, laakiin waa tan iyadoo soo sameeyey, maasha Allah. Quruxda fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad bay soft u yihiin, aad bay qurux u yihiin, maasha Allah. Waa cream la cream waa ujeedaan. Marka maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, halkan aan ku shubanaynaa. Alaabta yaroo smoothga isku noqoto, saa isku jiidaysa dee wejigaaga markaad marisidna, maasha Allah, wixii qabi wasaq saarnaayo dhan way kasoo waxeynaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kan, already waa diyaarsan tahay, marnaan kasoo shaqeeyey. Waxaan diidaynaa videoga inagu dheereeyo, waqti yar ku daawataan, wixina kaga faa'iidaysataan maaragta ayaan maaragta ugu talagalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas. Waxaan sameynaynaa marka wejiga waad soo dhaqaysaa marka ugu horeysa, gabar yahay. Wejiga markaa soo dhaqdid oo maasha Allah aad kusoo dhaqatid, waxaa ku dhaqan lahayd, maasha Allah, qof walba waxbuu ku dhaqdaa. Dad shaamboo bay ku dhaqdaan, dad saabuun bay ku dhaqdaan. Face washka marka shaambada weliba natuurka baa fiican oo wejiga maarata iyaduna kaa dilaynin. Waxaa caraftay barfuun kale iska daaya, wejiga uma fiicna wax kastoo caraf leh. Marka maasha Allah, markaa wejiga soo dhaqatid, alaabtan dhakab ku sii, way keliya ayaad baroobeynaysa, insha Allah. Hadda intaan waxaan ugu talagalay inta hadda raba inaan marsado, wejiga ku dhajiyo, maasha Allah. Intana waxaan ugu talagalay inaan sameeyo, maxaan ku radaa, wiiga, maxaan ku radaa, si iigu taalo, maasha Allah. Subax walba marka qaadadaadaad kasoo waxaysanaysaa, waxaa soo qaadanaysaa baaquligaaga yar ood ugu talagashay inaad wax ku marsatid, qaadadaadaad dhac ku siisanaysaa. Markaa ku siisatidna, baaquli yaroo kale biyo kulul ku shubanaysaa, biyaha kulul baad dhex gelinaysaa. La wejiga qabowga ma dul qaadan kara, moogtahay, dadka fridge-ka isticmaala. Marka waa maasha Allah, xataa maalin kasta inaad samaysid markaaga baahna dadka fridge-ka isticmaala ama dadka kaleeto maarata sida Africa, Soomaaliya, meelaha qeybtooda maarata fridge-yada aysan gaarinin oo frinjeerka aan lahayn, meeshaas oo kaleeto everyday bay samaysan karaan oo wax iska simple ah. Haddaadan makiinadeynin xataa maaragta waa jijibinaysa, akhwaati, wax maaragta weyn ma ahan, waa jijibinaysaa. Waa waxa maaragta saas loo daqiijinayo. Waa kaa gabdhaha xataa aan haysanin blenderka ama makiinada wax lagu shiido, waa kaa caanahay saa ugu qasaysa inta saa u jijibisid ya, maasha Allah. Marka maxaan ku dhahdaa, maalin kasta intaa isku qabo, waxaa ka helaysaa 3 days horta, waxaa ka helaysaa isbedel weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kusoo dhawaada channelkeena, waa Qurux Waa Fara Ku Hayn, maasha Allah. Haddaa ka heshay videogan, like-ta iyo maaragtay like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag, waxaa jeceshay naftaada la jeclow, maxaan ku rahdaa, walaalaha maaragtay gaarsiiye, subscribe dhisad u ogaatid videoyada, maasha Allah, aan soo wadno next week oo soo socda, insha Allah, biidnillaahi baari. Fi amaanillaah. Waa anigoo inagaga tegay walaashiin oo inagaga tegaysa fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.